Banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Xiritaanka kadib, dagaal ayaa halkaasi ka dhacay u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dad shacab oo caraysan taageeran u ah Abuumansuur. Haddaba war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay xarigga Mukhtaar Roobow Abuumansuur.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobo muhiim ah oo aan ku dul eegi doono xasarada ka taagan Somaliland iyo weliba Puntland, iyo weliba maamulka Puntland oo sheegay in ay Somaliland weerar gardarro ah inay kusoo qaaday, isla markaasina inay iska caawiyeen. Dhanka kalena Somaliland waxa ay sheegtay inay dhul ballaaran ay kala wareegtay, kaasi oo gacanteeda ay dib ugu soo ceshatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa weerar qaraxya waaweyn oo ismidaamin ah oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo looga yeeray dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kulan ku dhex mari doono Lafta Gareen iyo weliba Abiy Axmed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa isna maamulka Jubbaland oo sheegay amaba kala hadlay, isaga oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu kasoo horjeestay xukuumadda cusub, halka madaxweyne ku-xigeenka labaadna isagana uu taageeray xukuumadda cusub, iyadoo oon wada ognahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu xanuunsan yahay, isla markaasina caafimaad ahaan loogu qaaday dalka dibaddiisa. Dowladda Maraykanka oo gaadiid dagaal ugu deeqday howlgalka ATMIS, isaga oon ognahay maanta in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada ATMIS ee horey loo aqoon jiray AMISOM iyo weliba ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa iyadana dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka socday gudaha dalka Etoobiya, iyo weliba iyada oo ay soo baxeyso in lasoo qabanayo maxaabiis fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland oo is-hortaag ku sameyneyso mudaaharaad ay soo qabanqabinayaan ee mucaaradka, kaasi oo ay doonayaan inay ku sameeyaan Somaliland labada leeyahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo weliba xogo aada muhiim u ah oo ay ka mid tahay ururka Alqaacida oo isku khilaafsan hogaanka cusub oo ay dooran doonaan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalada sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, maalmahan waxaa xiisad ay ka taagan tahay maamulka Puntland iyo weliba Somaliland, kuwaasi oo eedeymo fara badan hawada isku marinayo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dir ayaa ka hadlay ciidamada faraha badan oo Somaliland ay soo dhoobtay deegaanka Boocame oo ee ka tirsan gobolka Sool, iyo weliba xiisad halkaasi ka taagan, isla markaasina mararka qaarna dagaal toos ah uu dhex marayo ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Wasiirka oo warbaahinta la hadlayey kulana hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo martay dhibaatooyin fara badan oo dhexdooda ay isku geysteen, balse aysan jirin wax ay ka faa-iideen, laakiin ay ka faa-iideen oo keliya waa khasaaro, waa sida hadalka isaga uu u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan ay tahay nasiib darro in Somaliland ay soo qaaday amaba ay kusoo daadgureysay hub iyo ciidan aada u fara badan, kaasi oo ay doonaysa, ayuu yidhi, in ay ku dhibaateyso dadka Soomaaliyeed ee ku nool cariga Puntland, iyada oo la wada ogyahay, buu yidhi, in xilligan ay jiraan abaaro aada u xoogan oo haysta dadka reer Puntland. Waxa uu weliba hadalkiisa uu ku daray in Somaliland mar kasta oo ay ciidamada Puntland ay bilaabaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, ayna ka saarayaan buuraha ku teedsan amaba ay ku jiraan Puntland, ay ciidamadeeda ay amar ku siiso in ay soo ciribtirto ururka Al-Shabaab, ay Somalilandna usoo ruqaansato dhanka iyo Puntland, iyada oo markaasna dagaal xoogan halkaasi kusoo qaadayso. Hadda waxa uu sheegay in Somaliland ay ciidamo aada u fara badan iyo taangiya ay soo dhoobtay xadka ay labadooda ay wadaagaan, isla markaasina xitaa ay kusoo xadgudubtay qaybo badan oo ka mid ah dhulka Puntland, waa sida hadalka uu sheegay. Maalnimadii shalay ilaa iyo xalay ayaa dagaal goos goos ah waxa uu dhex mariyey kuna dhex marayay deegaanka Boocame ee ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Somaliland, sida warbaahinta ay xogta ay ku helayso.
Sidoo kale waxaan la wada soconnaa maamulka Somaliland in uu ka jiro khilaaf aada u xoogan, kaasi oo uu muxuu ahaa salka ku hayo in maamulka Somaliland ee u hogaamiya Muuse Biixi Cabdi inuu diidan yahay inuu qabto doorashada, halka mucaaradka iyagana ay kasoo horjeedaan ayna ku khasbayaan in Muuse uu qabto doorasho, taasina ay keentay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xisbiyada mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafidka. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay is-hortaag ay ku sameyn doonto, iyadoo iskugu yeertay dhammaan laamaha amniga ee ka howlgalaya guud ahaan Somaliland, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin uu amar ku siiyey inaysan jiri doonin cid mudaaharaad sharci darro ah qaadi karto, islamarkaasina ay ka hortagayaan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay kala hogaaminayaan Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe ayaa iyagana waxa ay ku baaqeen in ay dalka badbaadin doonaan, isla markaasina aysan ka ogolaan doonin Muuse Biixi Cabdi in uu dalka uu marin habaabiyo, isla markaasina uu diidan yahay in uu doorasho uu qabto, laakiin iyaga ay ka diidan yihiin ayna ku amrayaan in ay mudaharaad ay qaban doonaan, kaasi oo ka dhan ah amaba ay ku badbaadinayaan sida iyaga ay sheegeen waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda oo uu maroorsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii aynu aadan dhankaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa isna soo baxayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo weliba ka helay casuumaad madaxda dalkaasi oo ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Inkasta oo weli aan la shaacinin waxyaabaha uu madaxweynaha Koonfur Galbeed kala hadli doono madaxda dalka Itoobiya, ayaa haddana safarkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli xuduudaha Koonfur Galbeed ee la wadaagto deegaanka Soomaalida ee weerar ay ku qaadeen andhahna ururka Al-Shabaab toddobaadkii hore, iyo weliba xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weliba saraakiil ah oo halkaasi lagu laayay, kuwo badana maxaabiis ahaan loo soo bandhigay, iyada oo weliba saraakiisha ugu sarsareysa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay dhowr maalin ka hor soo gaareen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kala hadleen Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen in amniga si wada jir ah in ay oga shaqeeyaan. Safarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo lala wada socdo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo diiday in uu tago dalka Itoobiya, isla markaasina Abiy Axmed uu ka diiday in casuumaadi uu u fidiyo, halkaasina khilaaf soo kala dhexgalay. Xasanna uu markiiba safar dibada uu u aaday dalka Masar oo Itoobiya ay ka dhexayso xurgufta webiga Niil, halkaasina ay heshiis ay ku wada gaareen dalka Masar iyo weliba dowladda Soomaaliya. Isla markiina waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo udhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo Itoobiya markiiba ay bilowday inay faragelin qaawan inay ku sameyso maamul goboleedyada, isla markaasina ay u yeerato sida maamulka Koonfur Galbeed oo hadda tegayo Puntland iyo weliba maamulka Galmudug, iyadoo u ballan qaaday in ciidamadooda ay difaaci doonaan, isla markaasina madaxweynayaasha hadda joogo iyo weliba xubnahooda baarlamaanka iyo wasiirada inay sii joogi doonaan ilaa iyo inta dalka isbeddel laga sameynayo, ayna ku amrayaan inaysan Xasan Sheekh inaysan ka amar qaadan, waa sida iyaga ay doonayaan. Safarkan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu ku tusinayaa in uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda Soomaaliya, iyadoo oo la wada ogyahay in maamulka Koonfur Galbeed uu u xirnaa ninka la yiraahdo Abu Mansuur oo ahaa nin u loolamayay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligii Cabdicasiis lasoo dooranayay, isla markaasina dowladda xilligaasi ka arriminaysay dalka ay u aragtay in Abu Mansuur uu danaheeda kasoo horjeedo, isla markaasina xabsiga ay u taxaawday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay wasiirka diinta awqaafta, kaasi oo laleeyahay maadaama uu la dagaalsan yahay maamulka Koonfur Galbeed waa qofka keliya ee Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen laga horgeyn karo. Taasi waxay sababtay in maamulka Koonfur Galbeed aysan ka hambaliyeen ama u hambaliyeenin aan dhahne wasiiradii dhowaan lasoo xulay. Sidoo kale haddii aynu tagna dhankaasi magaalada Kismaayo, waxaa jira warar soo baxay oo sheegayo xanuun halis ah oo lagu sheegayo in uu hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dalka dibadiisa loola cararay.
Caafimaadkiisana halkaasi lagula tacaalayo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta in lagu dabiibayo, kuwo kale soo baxayn waxay sheegayaan in loo qaaday dalka Jarmalka, halkaasi oo caafimaadkiisa lagu dabiibayo. Haddaba wasiiradii lasoo xulay dhowaan ayaa waxaa markiiba iska diiday labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug iyo weliba Jubbaland, iyaga oo labaduba sheegay inay kasoo horjeedaan wasiiradaasi, islamarkaasina aanan si cadaalad ah aan loo qaybinin. Maamulka Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa shalay Sayid Weye hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay qaadaceen, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan xukuumaddan cusub, islamarkaasina aysan la shaqayn doonin. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka labaad ninka ayaa isna maanta wuxuu ku dhawaaqay in maamulka Jubbaland uu soo dhaweynayo wasiirada cusub, islamarkaasina xukuumaddani ay la shaqayn doonaan. Waa sida isaga hadalka uu u dhigay, taasi oo kutusinayso in Jubbaland ay kala hadlayso oo iyaga laftoodaba laba mowqif ay kala qaateen, maadaama labadii madaxweyne ku-xigeen uu ninba si u hadlay, nin kastana danihiisa gaarka ah uu ka hadlayo. Haddii aynu aadna dhankaas iyo dibaddana, waxaa soo baxayo iyadoo dhowaan uu sheegay Maraykanka inuu dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman Azawahiri, uuna ku dilay Kabul, ayaa waxaa soo baxayo in ururka Alqaacida hadda ay ku kala qaybsan yihiin qaabka loo soo dooranayo ee hogaamiyahooda cusub. Waxaana soo baxaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay ururka Alqaacida. Ayaa waxa ay xiriir la leeyihiin islaamiyiin aada u badan oo ka dagaalama guud ahaanba caalamka, sida Bakistan, Afghanistan, Bangladesh iyo Hindiya qeybtan Kashmir, iyo weliba Soomaaliya oo iyagana ay xukumaan ururka Al-Shabaab oo gacansaar laleh, Mali oo iyagana ay ka dagaalayaan, Nigeria Boko Haram yaa iyagana halkaasi ka dagaalaya. Dhammaanna waxa ay xiriir la leeyihiin ururka Alqaacida. Haddaba waxaa soo baxayo qaabka awood qeybsiga iyo weliba sida laga yeelayo, maadaama uu halkaasi uu ka baxay hogaamiyihii iyaga hogaaminayay, haddana la doonayo in lasoo doorto hogaan cusub oo bedeli doono Ayman Azawahiri, oo ay doonayaan in uu howlgalladii uu waday Ayman in halkaasi uu kasii wado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu toddobaadkii hadda inaga tegay uu caddeeyey in uu isaga amarka uu bixiyey amarkii lagu dilay Ayman Azawahiri, isagoo oo sheegay inuu ku sugnaa guriga barandadiisa, guri ku yaalo caasimada dalka Afghanistan waa Kabul, halkaasi oo uu sheegay in ilaa iyo muddo 6 bilood inay ilaalinayeen amaba ay indhaindhaynayeen, sirdoonka oona si wanaagsan ula socdeen, ayna ogaadeen in Ayman Azawahiri inta badan xilliga galabkii inuu soo baxo, isla markaasina guriga banaankiisa meesha barandada inuu soo fadhiisto, halkaasna uu muddo saacado ah uu ku qaato, uu ku nasto. Taasi waxay sababtay, bay dheheen, in iyaga ay si fiican u ilaalsadaan, isla markaasina diyaaradaha aan duulimaha aan wadin ay halkaasi ay ku dileen. Haddaba isla markaasi waxaa dhaleeceeyey maamulka ka jira amaba xukuumadda ka jirta dalka Afghanistan oo ay xukumayaan islaamiyiinta Taalibaan, iyaga oo sheegay in dalkooda laga soo xadgudbay, isla markaasina Maraykanka uu adeegsaday diyaarado aan banaaneyn in lagu adeegsado gudaha dalka Afghanistan, maadaama Maraykanka uu ka baxay gudaha dalka Afghanistan, isla markaasina heshiis ay ku wada gaareen Taalibaan iyo Maraykanka oo ka dhacay dalka Qatar in Maraykanka uu buriyey. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii hadda aan kaga warramaynay ee ka kala dhacayay Somaliland iyo Puntland, iyo weliba hogaanka ugu sarreeya ururka Alqaacida ee la diray iyo sida hadda loo bedelayo. Intaan barnaamijkan markaan xigo ku kulmay, haddii ay beedna, nabadgelyo.